Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed War ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: wax ka yar 10 cisho magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay ilaa afar qarax oo galaaftay nolosha dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda. Waxaana qaraxyadu ay dhaceen iyada oo jidadka magaalada ay xiran yihiin, magaaladuna ay kala go'an tahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan iyo waraysi aanu la yeelan doono wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo barnaamijka dabagalka marti noogu ah. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona: dowladda Norway ayaa si rasmi ah u shaacisay Jimcihii inay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Waxaan waraysan doonaa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee xukuumadda Soomaaliya. Qeybaha dambena, hadduu Alle idmo, waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Brussels ee waddanka Belgium, oo uu 16-ka bishan Isniinta ku beegan ka furmi doono shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Kulanti wanaagsan marka la daawadayaal. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay weerar ay geysteen Al-Shabaab, kaasi oo isugu jiray qaraxyo iyo weerar toosa oo askar ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen kontaroollo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana qaraxa hore uu ka dhacay waddada ka timaada Shineemo Africa ee dhinac marta taallada SYL, halkaasi oo gaari walxaa qaraxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay. Qarax kale ayaa ka dhacay dhinaca Ceelgaabta, gaar ahaan waddada madaxtooyada gasha, oo iyana bar control uu ku yaallo. Waxaa sidoo kale jiray rasaas ka dhacday goobtaasi oo ka hor inta aana qaraxyadu dhicinba dhacay, kadibna dhacay. Askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa weerarkan lagu dilay, kuwaasi oo ku sugnaa meelaha ay qaraxyadu ka dhaceen oo ahaa kontaroolo ay fadhiyaan ciidamada dowladda laguna baaro gaadiidka. Ugu dambeyn, kooxihii weerarka soo qaaday oo Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa la dilay, ilaa saddex askari ayaana la arkay meydadkooda. Lama hubo ilaa hadda inay jireen ciidamo kale oo Shabaab ka tirsan oo weerarkan ku lug lahaa oo ama geeriyooday ama baxsaday. Hase yeeshee, ugu dambeyn waxaa goobtii ay ku soo laabatay jawi caadi ah, iyadoo burbur xoog leh ay qaraxyadan geystaan. Sabtidii hore ayaa sidan oo kale weerar lagu qaaday xarunta dhismaha Oto Oto oo ay degan yihiin wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha. Weerarkaasi isna dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Waxayna ku soo aadayaan weeraradan iyada oo jidadka magaalada ay xiran yihiin, loo diiday shacabku inay maraan. Magaalada ayaa sidoo kale kala go'an oo gaadiidka ay ku kala wareegayaan meelo ka mida Muqdisho, oo dadku ay ka gudbayaan jidgooyooyin ciidamada u yaalla oo ay dhinac kale u tallaabayaan si ay goobahoodii u gaaraan. Arrintaasna waxay dhibaato xoog leh ku noqotay isu socodkii dadka shacabka iyo gaadiidkaba, iyadoo dowladduna ay leedahay waxaan arrintaa ku adkaynaynaa amniga. Waxaase jira warar kala duwan oo ay isdhaafsanayaan dadka shacabka oo baraha bulshadana lagu wadaagayo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in iyada oo jidadkii xiran yihiin loona diiday shacabku inay maraan, qaraxyadii ay dhacayaan. Haddaba arrimahan ayaan eegaynaa iyo sida wax looga qaban karo iyo guud ahaan sababta keenaysa in iyada oo dadkii shacabka ah waddooyinkii laga xiray, ciidamadu ay jidadka joogaan, in haddana qaraxyadu ay ka dhacayaan goobihii muhiimka u ahaa xarumaha dowladda oo madaxtooyada qaarkood iyo wasaaradaha kaleba ku yaalaan. Waxaa istuudiyaha igula sugan wasiirkii hore ee amniga, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ahna mudane ka tirsan golaha shacabka. Xildhibaan Cabdirasaaq, waa ku soo dhaweynaya marka hore. Dabcan waad ka soo shaqaysay amniga oo wasiirka amniga ayaad soo noqotay dowladdantii ka horreysay. Waad aragtay xaaladaha noocaana mararka qaar. Maxaad is leedahay waktigaad wasiirkeedii hadda farqi uu u dhexeeya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdadii maanta dhacday. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay Janatulfirdows ha geeyo, intii dhaawac ahna Ilaahay ha fayowsiiyo oo caafimaad deg dega ha helaano. Intaas kadibna waxaan rabaa, Cabdullaahi, oo adigana kaaga mahad celiyo fursaddan aad siisay.
Haddaan ka jawaabo su-aashaada, runtii qaraxyada noocan oo kaleeta aniga lafteeda waagaan jooga waa dhici jireen, laakiin laba waxyaabood baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ka hortagna in la sameeyo oo xog haddii la helo laga hortago. Waxaan ognahay qaraxan hadda maanta dhacay 9-kii bisha in Maraykanku ay degniin siiyeen muwaadiniintooda waddankan joogo iyo kuwa usoo safri doona inaysan tegin Soomaaliya, taasoo ahayd in ay noqoto xog ay ka duulaan tagaan oo ay sirdoonka iyo hay-adda nabad sugidda ay ku raadiyaan sir sidii looga hortegi lahaa. Waxaa kaleeto ayadana yacni saas si lamida la rabaa markii ay dhacdadu wax dhacaan ayadana ka dabatag in la sameeyo, inay dowladdu hadasho. Ilaa hadda mas-uuliyiinta ama ha ahaadaan hay-adaha amniga ama xukuumaddu ha ahaadaano, wax hadala oo laga haaya ma jiro. Marka qaraxyadan waa dhici jireen waagan joogay, laakiin dee shacabka cadaadiska iyo dhibka uu ku jiro iyo xirxirnaanta ma aysan jirin. Marka haddii shacabkiina dhinacna laga dhibo, dhinacna qaraxyadii weli ay socdaan, waxaan isleeyahay waa arrintii waa kasii wixii waa kasii darayaan. Marka waxaa ila habboon dee in yacni istraatiijiyo qaraxyadan lagu yareynayo, shacabka Soomaaliyeedna yani si yani sida u qaba dastuurka yani u helaan yani inay meel walba isaga gooshi karaan oo isbitaallada ay tegi karaan oo ay ganacsigooda ay furan karaan. Gaar ahaan shacabka reer Muqdisho aad bay u dhiban yihiin.
Way dabcan sidaa sheegtay, dadkuna ay wada og yihiin waddooyinka way xiran yihiin oo gaadiidku magaalada way kala wareegaan oo way kala qaybsan tahay, qaraxyadiina way dhacayaan. Haddii waddooyinkii la xiray, qaraxyaduna ay dhacayaan, maxay tahay sababta ee arrintan wax looga qabanaya?
Horta dee waxaa la rabaa, xukuumaddaa la rabaa inay istraatiijiya la timaado. Magaalada in meelaha qaarkood la xiro anigu waa yani way ila quman tahay runtii, laakiin haddii aad fiiriso meelaha la xiray waa meelihii dowladda iyo institutionska hay-adaha dowliga ah ay ka jireen. Waa jidka Maka Almukarama, xaafadahan waa beri ilaa dhinacan Shangani, zoonahan oo la yiraahdo green zoneka ilaa Villa Soomaaliya ayaa la xiray. Marka micnaheeda waxaa waaye meeshii la rabay xeyndaabkaas meel ka baxsan in la xiro. Intaan haddii la xiro, qolada Shabaab waxa ay target ka dhiganayaan marka intii kaleeto dhan fursad bay u haysaan ay kusoo dhaafaan. Intaan yar dabcan fursad oo u helayaan, ama mar ha noqoto ama laba mar ha noqotabe, inay yacni weerar ay kusoo qaadaan sidii maanta dhacday waa samaynayaan. Midda kale waxaan rabaa dee inaan shacabka Soomaaliyeedna la wadaago qoladan argagixisada ee nabadiidka Shabaab, yacni mar walba dagaalkooda ma aha dagaal toosa, ma aha, waa dagaal abaabulan, qabanqaabsan. Sida annaga naftayna xogtooda aan u helno ayaa ayaga naftoodana xogtayna inay helaan ay u raadiyaan. Marka fursado badan bay helayaan mararka qaarkood oo ay wixii ay ku waxeeyaan. Laakiin sida keliya aniga aan isleeyahay waxaa lagu xallin karaa waxaa horta xayndaabkan la waxeeyey oo dadkiina dhibaato weyn u geystay in laga bixiyo ee meelaha ay noqonaysa in yacni la xire ay noqoto xaafadaha magaalada banaankooda, sida maxaa la dhahaa Kaxda, sida yacni Hurwaay oo kaleeto, meelahaas fogfog, degmooyinka fogfog in laga bilaabo xiritaanka la xirxiraayo. Ma aha in la xiro meeshii magaalada ahayd oo dadka ay aada ugu baahnaayeen inay yani ay noloshooda ay wax ka samaystaan.
Laakiin sidaad og tahay, waddooyinka waa xiran yihiin, degmooyinka fogfog qudhooda jidadkii yaryaraa dhagaxa iyo ciidaa lagu gooyey, waddooyinkii waaweynaana waxaa yaalla kontaroolo. Dabcan dee dadka qaraxyada geysanayana uun waddooyinka caasimadday soo maraan ay isticmaalaan. Haddii waddooyinkii dhan la xiray, ciidamaduna ay joogaan kontarooladii, qaraxina uu dhacayo, ma baaritaanka iyo adeegan laga rabo ciidamada iyo dowladda ayaan weli ahayn mid kalsooni lagu qabi karo? Ma Shabaabka ayaa dabcan awood ka badan tan dowladda adeegsanaya? Sidee wax u jiraan?
Ani ma aaminsani Shabaabka inuu yani awood ka badan awoodda dowladda inuu leeyahay, ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay in kastoo yani ciidanka Soomaaliyeed, ciidamada amniga Soomaaliyeed, Yacni wax badan ay qabteen, ilaa haddana ay wadaan dadaalkaas sidii ay magaaladan ay amni uga dhigi lahaayeen. Haddana dhaliilooyin badan waa jiraan oo tayadii ciidanka sidii la rabay ma aha. Dhinaca teknolojiyada ma haysano, yani CC kamerooyinkii magaalada. Anigu waagan wasiirka waxaan xasuustaa 48 iskoys inaan ku xirnay kamerooyin.
Ma shaqeeyaan miya hadda?
Inta badan hadda markii aan maalin dhexdaas aan wareystay, inta badan ma shaqeeyaan, wax yar baa hadda ka soo haray. Micnaheedu waxaa waaya xitaa sustainability ma jiro, wixii aad samaysay in la maintain gareeyo oo la socodsiiyo ayay ahayd.
La bilaabo.
Marka annaga naftayna qaladaad waa leynahay, tayada ciidankayna oo aan sidii la rabay aan gaarsiisnayn, dhinaca teknolojiyada oo aan aada uga gaabino, dhinaca sirdoonka meeshii la rabay inaan yani culays badan aan saarno sirdoonka, waxaa moodaa hay-addii nabad sugidda inay culayska badan ay saartay dhinaca militariga, oo waxaa arkaysaa yani ayagoo u shaqaynaya sidii militarigii oo kaleeto u howlgalaya arkaysa. Waana waxaana keenay duruufahana keenay, laakiin waxay ahayd in laga baxo, la bilaabo, loo tababaro hay-addan. Waxaa la rabaa inay noqoto hay-ad sirdoon, not yani inay noqoto hay-ad yani amni sugaysa inay noqoto ma aha. Marka yani waxyaabo badana annaga nafteyna naga qaldan, iyo yani markaa fiiriso qaabka ay isku abaabulaan Shabaab iyo qaabka ay u howlgalaan iyo qaabka structureka qaabka ay u dhisan yihiin markaa fiiriso, ayaga naftooda mararka qaarkood waxaa is leedahay waa sidii ciidan jiro oo abaabulkiisa iyo wax walba wato. Marka annaga waxaana laga rabaa, ma inkastoonan aaminsanayn inay naga awood badan yihiin, sababtoo ah tiro ahaanna waa ka badannahay ciidamada Al-Shabaab. Riboodka ugu dambeeya aniga 2015 ka soo baxay waxaa lagu qiyaasay 3000 ilaa iyo 5000 ciidamada Shabaab ee waddanka ka howlgala. Meesha ciidamada amniga marka lagu daro AMISOM iyo ciidamadayna marka la isku daro lagu qiyaasay inay yihiin 95,000 oo ciidan. Waa fahmi kartaa farqiga u dhexeeyo, laakiin yani qaabka loo dagaalamayo ayaan ahayn qaab iska hor imaad ah. Marka 5taas kun ama 3daas kun waxa ay sameynayaan waa sidii ay u noolaan lahaayeenna waa ka shaqaynayaan, sidii ay damage badan, dhibaato badan ummadda u gaarsiin lahaayeenna waa ka shaqaynayaan, sida maanta dhacdoo kaleeto.
Ha, dabcan tirada ciidamada intaa leeg ayaa jooga, iyagana waxaa tiri dee riboodkii aad 2015 heshay tiradooda intaas ayay ahayd. Sow hadda ma muuqato in Shabaab ay dowladdu ku sugayso goobihii ay ku sugnaayeen, iyadoo haysata ciidamo iyo hub ka badan iyo dhaqaalo ka badan kan Al-Shabaab ay helayaan?
Waa sax waaye, waa midda aan leeyahay dowladda, xukuumadda waxaa looga baahan yahay istraatiijiya inay la timaado oo aysan isku koobin xayndaabkan ay dhagxaanta dhigeen dowladda, meelaha ay institutionska, hay-adaha dowladda meeshii ay keliya ay ku eg yihiin keliya ma ahe. Waa inay banaanka u baxaan, waa inay ciidamada howlgeliyaan, waa inay yani howlo badan qabtaan, waa inay ayaga offensive ay noqdaan, waa inay ayaga offensive noqdaan oo ay noqdaan yani dad yani dagaal sugayo in la soo weerara sugaya ma ahe, waa inay ayaga weerar ka qaadaan. Tusaale ahaan, waxyaabaha saaciday weliba aan is leeyahay xukuumadda oo ahayd fursad inay ka faa'iidaystaan loo baahnaa waxaa ka mid ah weerarada Africom ay qaadaan oo Shabaab ay ku qaadaan oo duqeymaha ay ku qaadaan.
Duqaynta.
Runtii waxay caqabad weyn ku noqotay oo ay baabi'isay awooddii, wiiqday weliba awooddii Shabaab ay lahaayeen inay soo abaabulaan qaraxyo xitaa ay suurtogeli weysay. Waxay ahayd fursad weyn dowladda Soomaaliyeed ay haysatay oo ahayd in ayagana weerarkii lagu waxay, laakiin ma aysan dhicin. Shabaab magaalada waa saan kuu sheegay, infiltration ay sameeyeen, dadkiiba ay soo dhex galeen, waxoodiina waa haystaan. Marka dad qaabkaas u shaqeeya waayo horta oo ay adag tahay si lagu jebiyo, laakiin istraatiijiye kaleetana waa qabaa aniga oo aan hadda ka horna u sheegay in wada hadalna lala furana waa ayadana waa mid kaleeto meesheeda joogto.
Waa sida, waa dabcan waa su-aashaan ku weydiin rabay. Maxaa diidaya in Shabaab haddii dagaal looga adkaa waaya ilaa hadda lala hadlo, la yidhaahdo aan wada hadalno? Waad ogtoo hadda Afghanistan oo kale Ashraf Ghani xabad joojinoo ku dhawaaqay, wuxuu yidhi Daalibaan xabad laguma ridi karo. Ilaa ay gaartay munaasabaddii ciidda in Daalibaantii iyaga iyo ciidamadii dowladduba ay isdhex galaan iyo shacabkiiba. Maxaa diidaya Soomaaliya in dowladdu ay raadiso? Adiga waktigaaga laftirkeega fursad ay jirta ayay ahayd in Shabaab lala hadlo.
Aniga horta waktigii aan joogay, weliba laba sanadkii ugu dambeeyey, Waa bilownay inaan Shabaab iyo annaga wada hadal aan bilaawno oon isla hadalno, messages aan isdhaafsanno waa bilownay. Dowladda xukuumadda haddana waxaan ku dhiirigeliyay in wada hadalkaas lasii wado. Sida aad la socotidna, daraasad walba oo la sameeyey, sida keliya ee Al-Shabaab ama ciidamadan kooxahan argagixisada, sida keliya oo lagu jebin kara ma aha military keliya ma aha, ee waxa waaye wax la yiraahdo soft approach ama in wada hadal la furo, sababtoo ah mabaadi'dooda ma aha mabaadi' ku dhisan diin. Waxa ay sameynayaan wax diin islaan ay qabtana ma aha, waa la ogyahay. Waxa ay raadinayaan, goolka ay leeyihiin iyo hadafka ay u socdaan waa inay xukun ama power ama dowladda ay qayb ka noqdaan. Marka ayada nafteeda in wada hadalkaa lala furo, la yiraahdo: "War ummaddiina waa dhammaysaan, wixii aad rabteenna waa gaari la-dihiin, xoogna kuma gaaraysaan, aan wada hadalna." Waxyaabo badan oo waxaa jira oo lagu oo fududaynayo weliba in yacni jidkaas la maro, in laga faa'iidaysto. Aniga waagayga waa bilaaway, weliba yacni hay'ada UN-ka baa qayb nagala ahaa, meel fiicanna wax waa maraayeen. Aniga waxaan qabaa in yacni la dardargeliya arrintaa.
La sii wado. Waay. Waxaad og tahay Shabaab in hogaamiyahoodii la dilay, hogaamiyihii hadda u dambeeyey qudhiisa in la leeyahay wuu dhintay, Sheekh Mukhtaar inuu ka soo goostay, Sheekh Xasan Daahir Awey sidoo kale hore uga soo baxsaday, dad badan oo saraakiil ah oo Zakariye iyo ku jiraan ay Shabaabkii ka soo baxeen. Welina Shabaab ma dhammaan awooddoodii oo weli way dagaalamayaan. Iyadoo sidaas oo kale la duqeeyo, duqeynna lagu dilo dabcan saraakiil iyaga Shabaab ka tirsan, maxay kula tahay adiga meesha ugu habboon ee Shabaab maaragtay looga guuleysan karo, ama ha ahaato in wada hadalkaas loo maro ama ha ahaato in xoog loo adeegsaday? Dabcan qof iyo laba qof waa ka tari laayiin, waad ujeedaa.
Aniga waxay la tahay dhowr waxyaabood bil la sameeyaa muhiim ah. Waxaa muhiim ah marka ugu horeysa in shacabka ay dagaalkan Shabaab marka hore qeyb ay ka yihiin. Haddaysan shacabka qeyb ka ahayn dagaalka, horta dagaalka laguma guuleysanayo, sababtoo ah maanta gaarigii, labadii gaari oo soo baxay oo qaraxa geystay, meelay soo mareen, gurigay soo seexdeen, dad baa soo ogaa, shacab Soomaaliyeed baa ogaa. Shacabka iyo hay'adaha amniga hadduu xiriir fiican ka dhexayn lahaa ama shacabka uu wacyigelin fiican qabi lahaa, yani waxaan ma dhaceen. Marka ugu horeysa waxaan qabaa shacabka in la wacyigeliyo waa qodob muhiim ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay Shabaab ilaa iyo hadda mar walbo tiradoodu ay dhaawac weyn markuu ku dhaco, recruitmentigoodana wuu socdaa. Waxaan la soconnaa magaalooyin badan, tuulooyin badan oo ay ciyaal badan ku tababarayaan oo si joogtaan ay u tababaraan. Recruitmentigaasna wuu socdaa. Waxaa loo baahan yahay culamaa udiinka Soomaaliyeed inay ka hadlaan. Weli ma aanan arag culamaa udiin Soomaaliyeed oo Shabaab dhaleeceynayo oo qaladaadkooda ama fikirkooda fikir ka duwan ummadda Soomaaliyeed la waxaynayo. Marka laga reebo waagii aan anigu wasiirka ahaa, waxaa aada uga hadli jiray runtii oo aan rabaa inaan yacni ammaan gaaran u jeediyo Sheekh Nuur Baaruud oo mar walba ka hadli jiray. Laakiin culummada guud ahaan markaa fiirisid, weli ma arkin culummada oo doorkii loo baahnaa qaadanayo. Marka culummadana waxaa loo baahan yahay doorkii ay lahaayeen inay qaataan. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadkan hadda ka soo go'aya Shabaab waa individuals, waa mid mid, ama Sheekh Mukhtaar Robow ha ahaado ama ha noqdo kuwo kaleeto saasoo kale uga soo goosto, ama Zakariya oo 2014ka kasoo goosto ha noqdo.
Shakhsiyaad.
Waxaan qabaa ayagana in laga faa'iidaysto, individual ahaan looga faa'iidaysto, laakiin mid mid aan loo raadinin. Shabaab maadaama organization uu yahay, sidaa la socota hadda Afghanistan Taliban organization ahaan bay ula macaamilayaan, ay heshiis ula galayaan. Waxaa ka fiican marka individual markaa wax aad ula galaysid, organization ahaan inaad yani aada heshiis ula gasho, sababtoo ah intooda badan oo hadda dadka leadershipka hogaanka Shabaab ku jiro waxay ku jiraan sanctions list ama yani UN-ka ayaa raadinayo, cunaqabateyn baa saaran. Yani waxyaabahay u baahan yihiinna waxaa kow ka ah marka ugu horeyso in laga saara listigaas. Marka waxaan qabaa intaasoo factor marka la sameeyo, dagaalkan militarigana hala joojiye ma dhahayna, dagaalkan in lasii xoojiyo oo dagaalkii militariga oo barbar socdo.
Wada hadalkii oo socdo, maxaa la yidhahda, la isku dhex wada shacabkii oo wacyigooda kor loo qaado, culamaa udiinka oo doorkooda ciyaaro, annaga oo ciidamo Soomaaliyeed oo tayo leh diyaarino, sababtoo ciidamada hadda joogo ciidamo tayo leh ma aha, ciidamo caqiido lagula dagaala Shabaab lehna ma u badno, inkastoo intooda badan ay wanaagsan yihiin haddana.
In la isku dhex wado dhinac wado. Aha. Waay. Waay. Waxaad arkaysaa in weerar kastoo Shabaabku ay soo qaadaan ay isticmaalayaan mararka qaar dareyskii ciidamada, weliba dareysba kuwa ka dambeeyey ay isticmaalayaan, mararka qaarna ay adeegsanayaan agabyo kale oo dowladda dhinaceeda ka yimid. Ma dabcan ma is leedahay dowladda qudheeda waxay u baahan tahay inay aad isku sifayso gudaheeda inta aanay Shabaab maaragtay duulaanka lagu qaadin?
Yani horta waxaa loo baahan yahay, maogta, annaga horta sida Shabaab oo kaleeto ma noqon kara. Shabaab waxyaabahay sameeyaan ilaa hadda waa og tahay, yani magaalooyin waaweyn ay weli canshuuro xitaa ka qaadaan oo ay dadki yidhaahdaan waa ku dilaynaa, oo ay yani dhibaatooyin badan ummadda ku hayaan, oo dad waayeela ay gowracayaan, 90 jire ay gowracayaan, ma ogtahay.
Xamaray ka qaadaan. Aha.
Annaga laakiin waxaan rabnaa inaan ahaana dad yacni tusaale fiican bixiyo, u baaqo, ugu baaqo madaxweynaha dhowr marba ugu baaqay in yacni cafis ay dalbadaan, cafis loo fidiyey, inay yimaadaan, inay yacni waddankooda ka shaqaystaan, inay yacni dhibaatada ay joojiyaan. Marka aniga waxaan qabaa yacni dareeskan oo mar walba oo ay wataan, dee horta waa in lala xisaabtamaa, askartina in lala xisaabtamo waayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay lama joojin karo. Sababtaan lagu joojin karinna waxaa waaye dareeskii laba laba darees baa la siiyey ciidamadii. Qofkii maalin walbana lama dhihi karo labadii dareesoo lagu siiyey keen lama dhihi karo, ama saddexdii dareesoo a qaadata keen lama dhihi karo.
Waay.
Marka runtii waa adag tahay, inkastoo la xisaabtan in la sameeya ay u baahan tahay, haddana waa adag tahay in la ilaaliyo in dareeska xitaa way tolan karaan Shabaab, sometimes waa tushaan,
Way heli karaan leeda.
way heli karaan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar oo hore u soo noqday wasiirkii amniga ee Soomaaliya dowladdii tan ka horreysay. Barnaamijka dabagalka ayuu igala qayb galay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Jimcihii aynu soo dhaafnay, dowladda Norway waxay ku dhawaaqday in ay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya, iyada oo ay ka qayb galeen munaasabadaasi wasiirka arrimaha dibadda, kan amniga iyo agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Haddaba aqoonsigan muxuu ka dhigan yahay? Waxaan wax ka weydiinayaa Maxamed Aadan Kofi oo ah agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee xukuumadda Soomaaliya. Telefoonka ayuu Nairobi uga jiraa hadda. Haddii aad i maqli karto, Maxamed, bal marka hore sharaxaad inaga sii aqoonsigan ay Norway aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya waxa uu ka dhigan yahay.
Waa hagaag Cabdullahi, waa codkana waa khuseeyaa. Waa in salaama marka hore.
Waa kaa qaad.
Inkastoo su-aasha aanan aada u maqlin, haddana waxaan u gartay dhacdadii shalay inaad su-aal iga weydiisay.
Waa sidaas. Bal guud ahaan marka hore nuxurka heshiiskan inoo sheeg.
Waa mahadsan tahay. Nuxurka heshiiskan wuxuu ahaa, Norway waxay ka tirsaneed wadamadii hore u diiday documentigan safarka ee Soomaaliya, gaar ahaan baasboorka, iyagoo ku sababeeyey burburkii dalka ka dhacay iyo documentiga oo noqda mid suuqa laga qaato. Saas ayay ku sababeeyeen xilligii iyagu ay la noqonayeen aqoonsiga. Soomaalida joogta ee ku nool halkaana dhib badan ay ku qabeen, oo dadka aan haysan documentigoodu dhib badan ay ku qabeen, kuwaas kale Soomaalida ah ee danaha kala duwan u tagay sidoo kaleeto dhib badan bay ku qabeen. Dhinaca sharafka iyo xuquuqda bini aadamku uu leeyahana sidoo kaleeto waxay ahayd wax aada maaragtay Soomaalida dhib ku ahayd, taas oo documentigoodu aysan markaa aqoonsanayn Norway. Bedelkeedana marka muwaadinka Soomaaliga ah uu ka codsado fiiso, waxay ku bixin jireen warqad ayay siin jireen iyagu ay leeyihiin oo LB la yidhaahdo. Waxaa wadahadal marka waxaa jiray muddo sanada socday oo ku saabsanaa in Norway ay dib u eegis ku sameyso go-aankii ay ka qaadato baasaboorka Soomaaliya burburkii kadib. Waxay soo direen khubaro ka timid dhinaca Norway oo booqday xarumaha lagu bixiyo baasaboorka qaarkood iyo safaaradaha qaar, iyagoo soo arkay hababka lagu bixiyo. Sidoo kaleeto waxay baasaboorka geeyeen lab ayay geeyeen oo waxay soo hubiyeen securitygiisa iyo tayadiisa intaba. Intaas kadib ugu dambeyn waxay shalay ku dhawaaqeen go-aankan ah inay aqoonsadeen baasaboorka Soomaaliya, kadib markii ay ka qanceen waxyaabihii markii hore ku dhaliyay inay go-aankaas qaataan. Waxayna laga bilaabo bisha Agoost 1deeda baasaboorka Soomaaliya uu noqonayaa mid laga aqoonsan yahay dalka Norway, isla markaasna fiisada lagu bixinayo lana saarayo oo isaga la saari doono. Taasna saameyn kuma lahan shuruudaha iyo hababkii ay ku bixin jireen fiisada, saameyn kuma lahan, oo arrintaas waa mid arrin kaleeto waayo oo kolley si kale looga wada hadli doono. Laakiin nuxurku wuxuu ahaa baasaboorkii Soomaaliya sida baasaboorada kale ee adduunka in ay Norway u aqoonsatay.
Waaya, marka dabcan dadku aadaa meelaha qaar madmadow uga jiraa, oo haddii la yidhi baasaboorkii Soomaaliya waa la aqoonsaday, qof kasta dabcan wuxuu arkaa inuu de Norway berriba aadi karo oo fiisihii la siinayo. Marka waxaad leedahay shuruudahoodii kale u yaalay socdaalka la xiriiray dabcan sidoodii u yihiin, keliya in baasaboorka Soomaaliya uu yahay baasaboor jira oo fiise la saari karo uun bay aqoonsadeen.
Ha, waa sidaas waaye ujeedku. Arrinta fiisada iyo waa wax kaleeto waaye iyo arrimaha socdaalka la xiriira. Waxa ka horeeya waxa weeyaan horta bal marka hore in documentigaadu uu yahay mid la ogol yahay. Norway marka hadda waxay soo gaartay documentigii Soomaaliyeed ay ogolaatay, aqoonsatay, sida documentiyada kale oo caalamka ay u aqoonsan tahay. Tillaabada xigtaa waxay noqon kartaa marka in laga wada hadlo hababka in dadka Soomaalida ay ufududeeyaan dhinaca bixinta fiisooyinka iyo howlaha. Marka waa tillaabo kaleo kolleyba maalinkeeda laga wada hadli doono, laakiin hadda keliya waxa weeyaan documentigii Soomaaliyeed ayay waxay u aqoonsadeen documenti safar oo rasmi ah oo dalkooda iyo sistamyadooda ay aqoonsan yihiin oo la geliyey systemka Schengenka dhinaca Norway. Taas micnaheedu waxa waaye dadka Soomaaliyeed ee Norway jooga ee documenti la-aanta ah ee laga yaabo inay sharciyadooda iyo u diideen waxay maanta qaadan karaan baasaboorka Soomaaliyeed, ayna ku heli karaan deganaasho iyo dalku joogyo ay ku shaqaysan karaan.
Way Way Maxmed, dabcan meesha aad joogto hadda Kenya oo kale, dabcan waxaad og tahay in muwaadiniintooda haddii ay Soomaaliya doonaan fiisaha ay lacag yar ku helaan oo garoonka diyaaradaha Muqdishona ay ku helayaan. Haddii laakiin qofka Soomaaliga uu damco inuu halkaa aado, uu dhibaato kala kulmo, qarashku uu aad u badan yahay, ayna muddo ku qaadanayso. Hadda dabcan waxaan ka hadlaynaa Norway aqoonsatay oo ah waddan Yurub ah, weliba waddamada hormaray ku jira. Sow ma ahayn waddamadan deriska ah oo Afrika aynu ku wada nool nahay in aad arrintan xoogga saartaan oo aad wax ka qabataan culaysyadan dhinaca baasaboorka Soomaaliga ay ku hayaan?
Aan kusoxo Cabdullaahi, wadamada qaaradda Africa iyo wadamada qaaradda Asia iyo qeybo badan oo Latin America ah iyo qeybo kaloo dhinaca Yurub ah baasboorka waa aqoonsan yihiin Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa hadda waxay tahay baasboorku inuu yahay documenti rasmi ah oo safar dalalka u aqoonsan iyo kuwa aan u aqoonsanayn, taas ayaan ka hadlaynaa. Dalalkaas waa aqoonsan yihiin, weligoodna way tixgelin jireen. Xitaa muddadii burburka uu socda jirana baasboorka Soomaaliyeed weli waxay ahaayeen wadamo aqoonsan. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabaha la isku qaldaaya inay yihiin arrimaha socdaalka iyo fiisooyinka iyo aqoonsiga baasboorku labay kala yihiin. Mushkiladaha Soomaaliya ku hay dad muwaadinka Soomaaliga ku haysta Africa iyo Asia iyo wadamadan kale Latin America ku yaala iyo Yurubta qaarkood aqoonsan, mushkilada haysataa, culayska haystaa ma ahan arrin la xiriirta baasboorka. Waa arrin la xiriirta dhinaca socdaalka, waa arrin la xiriirta sida ay ku doodaan dhinaca amni, waa arrin la xiriirta heshiisyo inaysan ka dhexaynin Soomaaliya iyo wadamadaas iyaga ah oo dhinaca socdaalka ah. Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxay tahay Soomaaliya in ay ka shaqeyso sidii wadamadaas Muhiimka u ah dadka Soomaalida ah oo waxbarashada iyo ganacsiga iyo booqashooyinka kaleeto loo tago, in Soomaaliya ay ka shaqeyso in heshiisya dhinaca socdaalka ah la galo oo u fududeynayo dadka Soomaaliyeed inay si fudud fiisooyinka ku helaan. Marka waa laba arrimood oo kala duwan oon u baahanahay Soomaaliduna inay kala fahamto. Dagaalka hadda ugu dambeeyo oo aan dhahno dadaalka aan ku jirnay wuxuu ahaa documentigeenii sida adduunka oo dhan inuu noqdo mid la aqoonsan yahay loona tixgeliyo documenti safar. Marka laba arrimood oo kala duwan waayo.
Marka dabadeed aad leedaha wax kale waa laga hadli karaa iyo sidii loo kala fududeyn lahaa.
Ha, waa intaas waay. Keliya wadamadan, wadamada aqoonsaday keliya waxay u baahan yihiin in lala galo heshiis. Yani arrimaha socdaalka iyo fiisooyinku waa heshiis.
Waa dabcan arrimo siyaasadeed ay u baahan yihin aad leedahay.
Tusaale, wadamada Geeska Africa waxaa jira ee deriska nala ah, waxaa ugu inoo soo xiga Jabuuti iyo Kenya iyo Ethiopia. Heshiisyo ayaa ka dhexeeya ay galeen oo wada saxiixdeen oo dhinaca socdaalka ah oo la xiriira dalkugalka iyo arrimaha la xiriira. Kaasaa lagu wada shaqeeyaa ee wax baasboorka la xiriira ma ahan.
Ha, marka dabcan
Marka muwaadinka Ethiopiyaanka ah si free ah uu ku galayo Kenya, micnaheedu waxa waaye baasboorka arrintu kuma xirne, waa heshiiska ka dhexeeya labada dal.
heshiis
Marka heshiisyada noocaasaan u baahanahay inagu.
aa loo baahan yahay ee siyaasadeeda loo baahan yahay aad leedahay dabcan. Waaya.
Ha, heshiisyadaasaan ubaahan, dadaaladana way socdaan oo hadda guddiyo waxaa jiro ka shaqeynaya arrintaas, wasaaradda arrimaha dibaddana hogaamisa. Annaguna wixii farsamo ah oo la xiriira oo ama socdaal ha noqoto ama documentiga ha noqoto ayaan la garab taaganahay.
Imise waddan ayaa hadda aqoonsan? Ma haysaan wax tira kooba ee baasaboorka Soomaaliya?
Horta adduunku dee wadamo badan uu ka kooban yahay, qaaradda Africa iyo qaaradda Asia iyo Latin America iyo wadamadan yaryar ee bariga Yurub ku yaala, Yurubta waaweyn sida Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo Ireland iyo Norway oo hadda kusoo biirtay, intaasoo dhan way aqoonsan yihiin. Meelaha mushkuladu ay ka jirta waxay ahayd Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada, dhinacan maxaa la yidhahda wadamadan laisku yahay Scandinavianka iyo kuwa Nordiga oo hadda Norway ay ka baxday. Wadamadaas ayay ahayd oo dhibaatadu haysatay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin oo ay dhibaato kala kulmaan in documentigoodii aan la aqoonsanayn. Marka dhammaantood waa la kulanay, waa geynay baasboorada, tusaalihii baasboorka ayaan geynay, wadahadal toosaan la galnay, su-aalihii ay rabeen oo dhan aan ka jawaabnay. Shalay waxay kasoo qayb galeen xafladii munaasabadii Norway ay qabatay ayay kasoo wada qayb galeen, su-aalo badanayna weydiiyeen, waa ka jawaabnay. Run ahaantiina sida aan ka dareenay way ka qanceen. Waxaa jira qaarkood noo soo baaq bixiyey oo noo sheegay fariin maaragtay aada u wanaagsan in ay go-aanadoodii dhawaan ay soo baxayaan. Marka waxay ila tahay waxay hayaan wadadii ay Norway maxaa la yidhaahdaa soo martay ayay hadda hayaan, waana dhadhow yihiin. Khubaradii Norway oo ka hadashay shirkii shalay waxay ka qanciyeen wadamadii kasoo qeyb galay oo badankoodu ahay wadamada baasboorka dooda ka keenay. Waxay ka qanciyeen waxyaabihii ay soo arkeen iyo waxyaabaha loo sheego oo ama mediaha ay ka maqlaan ama meelaha kale ay ka qiyaas qaataan ayaa laga qanciyey. Marka waxa dhiman waa in yaroo dhinaca diblomaasiyadda ah oo haddana wasaaradda arrimaha dibadda ay ku howlan tahay. Marka wadamo kalaa soo hadli doono dhawaan haddii ala yidhahdo.
Maxamed Aadan Kofi, agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya oo telefoonka Nairobi igu warramayay ayuu kaasi ahaa. Gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay maanta magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Isniinta ayuuna ka furmi doonaa shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, shirkaasi oo socon doona muddo 2 cisha oo 17-ka bishan oo ku beegan Talaadada la soo gabagabay doono, warmurtiyeedna laga soo saari doono. Waxaa shirkaasi xoogga lagu saari doonaa tillaabooyinkii la qaaday wixii ka dambeeyey shirkii London sanadkii lasoo dhaafay May 11-keedii ka dhacay iyo shirarkii kale ee Muqdisho ka qabsooma December, shirkii June ee bishan sanadkan ka qabsoomay Baydhabo oo ay isugu yimaadeen Golaha Amniga Qaranka. Shirarkaasi waxyaabihii ka soo baxay iyo tillaabooyinka dowladdu ay qaaday ayaa xoogga lagu saari doonaa, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya uu shir guddoomi doono isaga iyo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda. Waxaana la filayaa in Soomaaliya shirkaasi ay natiijo wanaagsan kala soo laabato oo kaalmo dhaqaale ay ka hesho waddamadaasi, oo ujeeddada ugu weyn ee shirkan Ay Soomaaliya leedahay ay taasi tahay sidii ay deeq lacageed uga heli lahayd waddamadaasi daneeya. Shirkan waxaa la leeyahay waddamadii muhimku ahaa Soomaaliya qaarkood ee kama qaybgelayaan, oo dadka ka qaybgelaya waxaa ugu sarreeya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sweden. Dadka qaar ayaa qaba in darajo ahaan dadka shirkan ka qaybgelaya uu aada u hooseeyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa la hadlay warbaahinta markii madaxweynuhu maanta iyo wafdigiisuba ay ka dhoofeen garoonka Aadan Cadde. Waayahay, codka dib ayaan ugu soo laabanaynaa, hase yeeshee waxaan aadayaa dhinaca kale. Waxaa Muqdisho maanta ka qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen wasaaradda wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socday maamul goboleedyada dalka oo looga hadlayay tayeenta wax soo saarka dalka. Intaanan qodobka aadin, ra-isul wasaare ku-xigeenka hadalkiisa.
Waxaa maanta ka ambabaxaya magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka qayb geli doona, hogaamina doona shirweynaha Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo, horumarinta iyo dib u dhiska iyo horukaca Soomaaliya lagaga hadlayo, oo ka dhici doona Brussels, dalka Belgium. Shirkaasi waxa uu daba socdaa shirarkii December aynu ku qabannay Muqdisho iyo May oo aynu London ku qabannay ee lagaga hadlay qorshaha qaran ee ballaadhan ee dhinacyada badan taabanaya. Waxaynu wada ogsoonnahay, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka tahay, tan iyo 8-dii Febraayo markii madaxweynaheena la doortay in guulo fara badan aynu ka gaadhnay dhinacyo dhowr ah oo dib u dhiska dalka ah, oo ay ugu horeyso dhinaca amniga qaranka. Aynu isla qaadanay, xaqiijinayna qorshaha amniga qaranka oo ilaa maanta muddo 14 bilood ah aynu ku soconnay, horumar ballaaran laga gaadhay, xasilinta caasimadda oo wax badan aynu ka qabannay, qorshaha amniga qaranka oo fulintiisa iyo midaynta ciidamada iyo dib u dhiska ciidamadu qayb ka tahay, iyo bixitaanka AMISOM oo wakhtiyeysan, waa waxyaabaha lasoo bandhigi doono May 2017, 11-kii May shirkii London maxaa qabsoomay, shirkii December ee 2017 maxaa ka qabsoomay dhinaca amniga aynu iminkana tusaynaa. Guul ballaadhan baa dhinacaa laga gaadhay oo ay ka midaysan yihiin madaxda federaalka iyo madaxweynaheenna iyo madaxweyne goboleedaduba, lana soo bandhigi doono. Qaybta labaad waxa weeye ee muhiimka ahi horumarka dhaqaalaha aan ka samaynay, hadday noqoto deyn cafiska, soo kabashada iyo dib u soo celinta dakhligii oo qeyb weyn labadii dhinac ee SMP-ga aynu IMF kula jirnayba horumar aynu ka gaadhnay, waa waxyaabaha aynu soo bandhigi doonno maanta. Qaybtii saddexaad aynu ku jirno dakhli ururintii oo wax badan laga.
Ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayuu kaasi ahaa. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa ka hadlay maanta kulan ay isugu yimaadeen wasaaradaha maamul goboleedyada xubnaha ka socda oo looga hadlaya tayeenta wax soo saarka dalka iyo sidii siyaasaddaasi loo hagaajin lahaa. Wuxuuna markii uu shirkan maanta furmay la hadlay warbaahinta.
Marka wasaaradihiinu inaad arrintaa ogaataan oo aynu ka wada shaqeyno in horumar laga shaqeeyo, in development laga shaqeeyo. Haddii horumar laga shaqeyn lahaa, waddankan xaaladiisa cuntada iyo xaaladda abaaraha waxbaa iska bedeli lahaa runtii. Hadda marka World Banka iyo FAO iyo kulli isbeddel fiican baa jira oo la rabo in laga wada faa'iidaysto runtii, aad ogaataan, lagana hortago waxyaabahan emergencies-ka oo lacagta ugu badan lagu bixinayana, inaad dareen u yeelataan in waddanku horumar u baahan yahay, inaan waqtiga iyo kharashka donorka Soomaaliya la siiyo lagu baabi'in waxyaabahaas. Ma ogtahay, waa fiican tahay emergency, wax xun ma aha. Qof Soomaaliya oo gaajo u dhimanaya cunto loo geeyo annaga ma diideyno, laakiin inuu gaajo inuu dhinto gaaro baa khalad ah. In lala sugo inuu gaajo inuu dhinto gaaro, in lala sugo inuu fatahaad inta ka qaxo meel bannaan tago, maxaa loola sugaya heerka inuu gaarayo? Intuusan gaarin maa wax loo qabto? Webiga maa la awdo? Ma maaragtay beertiisa inta IDP camp lagu hayn lahaa qofkaana, IDP camp dad ku jira waa beeraley waaye, inta lagu hayn lahaa maa deegaankiisa lagu celiyo, waxyaaba yar yar loo sameeyo si uu u beerto beerihiisa iyo waxyaabihiisa. Arrimaha marka in Soomaaliya stage inay gasho horumarin ah Waa arrin adduunkuna hadda u diyaarsan yahay, dowladda Soomaaliya ay ku tahay runtii committed ku tahay, aan ka shaqaynayno in laga shaqeeyo horumarinta dalka, beerahana dib loo soo nooleeyo, si runa loo soo nooleeyo. Marka arrimaha inaad u fakertaan, mashaariic arrimaha horumarinta khuseeyana inaad ka howlgashaan, annagana aan idinkala howlgalno, wada riixno. Haddii waxyaabaha horumarka kaabayaasha beeraha laga shaqeeyo, waxaan aaminsannahay in runtii horumarka beeruhu soo degdegayo.
Wasiirka beeraha Xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Makiya, Cabdiraxmaan Jaamaca farsamada iga caawiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono oo anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.